Iyadoo maalmahan ugu dambeysay gobolka Gabiley ka taagnayd qayladhaanta abaareed ee ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gabiley, ayaa markii ugu horreysay waxaa deeq raashina soo gaadhsiiyey dadkan ay abaaruhu saameeyeen dumar reer Somaliland ah oo ku nool dalka Sacuudiga, iyagoo deeqdaasina ku soo hagaajiyey wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan. Ayaa wasiirkuna waxa uu soo wakiilatay inuu gobolka gaadhsiiyo xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxaanu si toosa u soo gaadhsiiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaannu dirno oo aanu dadka gaadhsiino raashin 450 qoys aanu ugu talagallay. Raashinkaasi oo ah raashinka ayna soo gaadhsiiyeen dumarka muxsiniinta ee ku kala nool Dahraan iyo Jubayl. Lacagtaasi runtii waxaana soo gaadhsiiyey xildhibaan Ibraahim oo ay soo guddoonsiisay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo dumarkaasi ku soo hagaajiyeen. Waxay dhannayd lacagtaasi $10,000. 10,000 oo dollar waxaanu u bedelnay raashin isugu jira bariis iyo daqiiq 450 qoys. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dumarkaasi muxsiniintaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maanta dadkeennu xaalad adag bay ku jiraan. Duruuftaasi gurmad mooyaane uma baahna in kaambeyn iyo siyaasad iyo xisbiyo la geliyo. Waxay u baahan yihiin dadku gurmad. Neef yar oo adhiya uu qofku waraabiyo ayaa maanta loo baahan yahay. Qofna yaanu yaraysan gudeeyo dibadba.
Oo dadkan maanta gobolka ku nool ee abaaraysan ama hore wax u soo tartay ama hadda wax soo tartay aynu maanta u joogno taa dumarka muxsiniinta ah ee reer Sacuudi Carabiya. Intaa haddii aan taa ku dhaafo, xaaladda maanta lagu jiraa sidaa uu Maayar Maxamed Amiin sheegay, xaalad aad u adag weeye.
Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon ka baryaynaa in Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo. Madarka allun baa lagu dhargaaye. Ilaahay habaarta haynaga soo furto, xaggiisa haynuu cararro. Kana soo diray magaalada la yidhaha Jubayl iyo Dahraan lacagtaa 10,000 ee dollara oo ay ku soo hagaajiyeen wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadduna annaga nagu soo hagaajiyey. Maanta dhibaatayna haysata, baadla'aan iyo biyola'aan bayna haysata. Dad iyo xoolaba waa liidanaa. Cid alla cid kasta oo wax inoogu taraysa ama wax inagu soo kordhinaysaaba waa ahlan wasahlan. Dad dhimanaya iyo xoolo bakteeya ayaan badbaadadayna ku jirnaa. Dadku way baahan yihiine, ninkii baahida wax ka tarayo ahlan wasahlan. Siyaasadse waxba ha kaga dooni. Haddaad Kulmiyo tahayna siyaasad kugu siin mayno, haddaad tahay cidna kugu siin mayno, haddaad tahay waddanina kugu siin mayno. Maanta baahida iyo dhibaatada dadkayga haysata.
Gabiley. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo hay-adda Alhuda oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay deeqdani raashiinka ah ee maanta lasoo gaadhsiiyey deegaanada gobolka Gabiley ayaa maantaba waxa uu maamulka gobolka Gabiley gaadhsiiyeen deegaanada ugu liita.
Waxaanu idiin siinaa oonu idinku wareejinaynaa raashin oo ah raashinkii aynu ugu talagalnay dadka abaaruhu saameeyeen. Shantaa tuulo waxa weeye Bus, Hadhley, Goray, Mataan iyo Edhankii aynu iminka joogno. Shan tuuloomin 90 450kii. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dumarkaa ku kala nool Dahraan iyo Jubayl iyo wasiirka maaliyadda iyaduna inoogu soo dartay saliidda iyo hay-adda Alhuda oo inoogu dartay 500 ee kartoone timirta.
Waad mahadsantihiin, waananu idinka guddoonnay. Sidaa had idinkuba u soo xusheen baahiyaha jira iyaanu annaguna u sii xuli.
Waana kaalmo cidbunbay soo maraan. Kuwa keenay ee dhul fokas keenay way mahadsan yihiin, waana nuu ducaynaynaa.
Waayahay, hablahaasi dadkoogii soo xasuustay aad u baahnaa ee aad u jilicsamaa, waxaannu leenahay Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha idinku nooleeyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa hablaha reer Somaliland ee maanta soo tabeeyeeyey dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay soo gaadheen, siiba magaalada Goray. Ilaahay mahadi weeyaan, annaguna aanu salaan iyo waxaanu u diray duco tii islaamka oo dhan. Ilaahay ka jisa ay siiya iyagan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaanilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.